Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmana, waxaa idila socodsiin doonaa intuu warku socdo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamsaawa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Jaamacadda Difaaca dalka Itoobiya waxaa ka qalin jebiyey dhakhaatiir ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono ciddii samaysa dhugmentiyo been abuur ah oo ka mid ah dhugmentiyada dowladda hoose ee Xamar. Hay-adda Qaramada Midoobeed qeybteeda u qaabilsan hubka nukliyeerka ayaa waxay sheegtay inay yaraatay macdantii laga samayn jiray hubka nukliyeerka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenna habeennimo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba iyagoo fidsan.